Bacd asalaam, Sheekh Alfadil, waxay walaalkan isna wuxuu leeyahay sidoo kale: walaalayaal, arrin ayaan rabay inaan talo shiika aan kala tashado oo talo layga siiyo. Wuxuu yihi sheekh, hal sano ka hor waxaan isguursanay gabar, iyada uurkii koowaad ii wada ayaa khilaafna dhex galay. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in la dhexdhexaadiyo, waa lagu guuleystay, balse markii ugu dambeysay gabadhii way inagoo gogosha isticmaalayna ayay dawladda iyo booliis inay ii wacat iigu yeertay. Arrinkii wuxuu yihi Sheekh Alfadil meel xun ayay isku shareertay. Gabadhii reerkoodii iyo reerkaygina meel xun bay kala istaagtay, warqadeediina waan siiyey. Sheekh Alfadil, maxaan yeelaa hadda? Gabadhii waxay doonaysaa inay igu soo laabato mar labaad. Fadal sheekh, baaraka allahu fiik.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilahina waafajiya talada fiican. An waxaan ku dhihi lahaa, mar hadduu aabahe diidan yahay gabadha inaad kusoo noqoto familkii uusan kula dooneynin oo dagaal xaggii ay ka xigaan, waalidkaana uusan kula dooneynin, adiga iyadana aad guurkii u horreeyay dagaalanteen oo dhib ka dhacay ilaa boliis gaartay, waxaan ku dhihi lahaa in tala ahaan ha ku noqonin gabadha, ilmahadaasna korso insha Allahu tacaala. Iyadana Ilaahay nolosheeda nin wanaagsan ha u sahlo, adigana gabadh fiican Allah ku sahlo. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan ku talin lahaa. Waxaa dhici karto dadku in lais yiraahdo ma laisu soo celiyo, oo waxaan ka baqaya in akhaaf gabadh reerkeedii iyo reerkii ninka aysan israbin oo dagaalsan yihiin, oo aabahii leeyahay gabadhayda ha iga soo noqon mar labaad, oo gabadh ka horna warqada uu ka qaaday, reerkii xaggan aysan u ogolayn, iyaguna dagaal u horumaray, in ay rabsho iyo dagaal inay haddana ku dhamaato, haddana iyadoo inta laga fara badan yahay, laga culus yahay, in haddana dhib soo noqdo, taasaan ka baqayaa. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala intaa ku kala taga, nin walba noloshiisa ha raacdo, ilmahaadana si saxa u korso, shawi xaqoo lagu leeyna kasoo baxa. Wabillahi tawfiiq.